Iyadoo dalal badan oo caalamka ka mid ah maanta laga oogay salaada Ciidulfitriga, ayaa boqolaal ka mid ah shacabka degmada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ayaa waxay maamulka degmada Beled Xaawo kula oogeen masallaha weyn ee Qansax Ooman ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Salaada Ciidulfitriga waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada Beled Xaawo, ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta.
Colaadda iyo dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga saaro. Waxaa jiro saaka annagu waan ciidaysanaynaa, laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo reer Beled Xaawo ah oo saaku inay nala ciidaan aan fursad u helin baa jiro, kuwa xanuunsan, kuwa arrimo gaara iska haystaan iyo kuwa dhintay. Dad hadda waxaa jiray, saad ogtihiinba, 10-kii u dambeeyey dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkaas ayaga ah. Kuwa kale ee xanuunsan ee bulshadan ka midkaa ee jeclaa saaka inay farxadda nala qaybsadaan ee nala ciidaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax kasta oo wanaagsan oo qalbigooda ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intaa kadib, waa maalin farxad. Ma idiin soo hor istaagin inaan siyaasad ka hadlo, ma idiin soo hor istaagin in farxadda ciidda aan wax kale ku dabaqo, laakiin maadaama maalin munaasabad ay tahay, bulshaduna ay wada kulansan tahay, fursadna aan u helay anoo caafimaad qabo iyo adinkoo caafimaad qabo farax, waxaan rabaa in laba kelmad oo muhiim degmadoo dhan ama bulshada muhiim u ah inaan ku daro. Qodobka koowaad, walaalayaal, magaaladu waad ogtihiin muddooyinka u dambeeyey waxyaaba fara badan baa ka dhacayay. Waxaan rabnaa in si wada jir ah in amniga aan oga wada shaqayn, maxaa yeelay meel aan amni uusan ka jirin nolol kama jirto, lagumana noolaan karo. Waxaan rabnaa marka amniga inaan wada ilaashano oo amniga si guud aan oga wada shaqeyno oo ciidamadii iyo maamulkii iyo shacabka ee qiimaha badan bay isku xirnaadaan. Markaas ayada ah ganacsigaa socon doono, horumarkaa socon doono, nolosha dadka bini aadamkana way socon doontaa. Haddii laakiin dilka uu iska socdo oo dhibka uu iska socdo oo nabadoonnadii qiimaha badnaa la dilo oo dhalinyarta haldoorkeed la dilo oo cid kasta oo disho la waayo, meesha waxay noqonaysaa bahalgaleen bay noqonaysaa. Qof kasta oo rajo lahaana wuu iska tegayaa, caqabad bayna noqonaysaa. Waxaan rabnaa marka magaaladan adinkaa iskale, shacabka reer Beled Xaawaa iskale, boosaskiinni baa ku yaalla, ganacsigiinni baa ku yaalla. Annaga maamul baan maanta unbaan joognaa, birrina waan tegaynaa. Inaad marka lexjecelo amnigeeda aada ilaashataan, ganacsigeeda aada ilaashataan, aada isku duubnaataan, qabiilka iyo quranka iyo waxa hadda aan arkay bilooyinka u dambeeyey loo fakfakanayay oo 2000 iyo dhibaatadii aan ku jirnay in laga waantoobo oo waxaasay tahay iyada. Waxaan rabnaa wadajir iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo iskalgacayl looga gudbo. Qodob waa kaas, waa amniga. Qodobka labaad waa horumarka. Meel haddii uusan horumar ka jirin caqabado fara badan bay leedahay. Sida aada ogtihiin, magaaladan waa magaalo ganacsiyeedka gobolka xaqiiqiyan. Horumar ballaaran oo ay ku tallaabsataa jiro, caqabado fara badan oo garab socona way jiraan. Sida aada ogtihiin, magaalada keliya oo hadda saaka ama maanta laami dhammaystiran le waxaa ka jira degmada Beled Xaawo. Waad aragteen caqabadihii shala magaalada ay lahayd iyo maanta oo laami ay leedahay isku mid ma aha. Waxaan rabnaa markaa eelaboorradii sida garoonka kubadda oo kale degmada waa la dhammaystiray, kuwo kale oo mashaariic kalena way soo socdaan oo uu ka mid yahay waddadii isku xiraysay Doolow iyo Beled Xaawo. Waa guul weyn, mar dhow rabnaa inaan bilowno. Mashaariic kaleoo fara badan oo garoonka uu ku jira diyaaradahana wuu jiraa oo ayagana mar dhow gabagaba ah.
Caliyare, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.